Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo aakhira dambaysa oo janna leh ayaan Ilaahay inooga rajaynayaa dhammaanteenba. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh caawa. Weli waxaan daba joogaa barnaamijkaygii wacyigelinta wadaniyadda iyo waxa dhacaya ka warramidooda iyo tala bixin. Barnaamijkayga caawa aan soo qaadanayaahi waa baahida iyo dhibaatada dadka reer Muqdisho haysata iyo tan guud ee ummadda Soomaaliyeed haysata oo laga dhadhamin karo tan Muqdisho ee aan ka hadlayo, maadaama ay tahay caasimadii Soomaaliyeed ee laga hagayay dowladnimadeeda. Isu sheegi mayno oo u malayn maayo dowladnimada iyadu meesha ay ku burburtay ilaa maanta iskaga warramayno, waynu wada ognahay. Balse waxaa dhacaya maalmahan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay ee sababteeda uu leeyahay un baynu ka hadli doonaayo. Wixii nooga aadanna waa in aynu carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheega cadka uu liqaayo, cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhigo calooshee waa la calaliyay, caqlaa lagu daraa. Bal inaynu caqli ku daro oo balaayo timid sidii loo dhaafi lahaa iyo abaar dhacda sidii looga guuri lahaa, intaba waxayla tahay caqliyadda ibni aadamku in sidii ay arrintaasi uga gudbi lahayd in Ilaahay siiyey. Waa haddaynu nahay ibni aadam caadi ah oo caqligii Ilaahay uu geliyey ee xayawaanka uu kaga duway aynu leenahay. Mar kale aan ku celiyey, caawa waxaan ka hadlayaa waa suuqii Bakaaraha ee maanta xira iyo baahida ummadda Soomaaliyeed. Hadda u fiirso, ma aha inaynu ka hadlayno xabaalo qodashadii, dhulboobkii, qaxintii dadka muxuu ahaa danyarta ah ee Habargidir, gabadhii ooyeysay ee gurigeedii la burburiyey, iyo gabaygii Xasan Sheekh ee ahaa lama saynisay baratayo boobkii lagu raaye, xabaalaha badiirkan la dhacay lagu barwaaqowyo, baahidan kusoo koray midnaba beerka kama hayso, lama saynis ay baratayo boobkii lagu raay, lama kalena beecii gabdhaha beesa laga keenay, baasiinkii laga raysay ay habartii beecaysay, barwaaqownayo uun haddaan badarna waa ruugnay. Maaha waxaan ka hadlayaa, ma aha waxaan ka hadlayaahi. Sidoo kaleto oo aan kusoo qaadanayo kaliibkaygan ama barnaamijkaygan sarawaadkii ama nimcooyinkii badda ee kalluunka, batroolka iyo biyaha Soomaaliyeed ee Turkigu la wareegay ee aynaan garanayn wax allaala waxaan maanta ku leenahay, taasoo aan ognahay inay tahay musuq maasuq iyo beeso meeqaan leeyaha. Anigu waxaan aada u xasuusnahay Xasan Cali Khayre oo iiga sheekeeyey in uu arkay wasiir heshiis la galay dowladdaasi oo dalka dadkiisa ama dadka Soomaaliyeed gacan u fidinaya oo uu yidhi aniga maxaa iigu jira, aniga maxaa faa'iidaha ii saara. Dabeetana markuu ogaado uu shaqada keenay. Waa wasiir Juxa, waxba ma qarin karee. Waxaan haddaba doonayaa in aan hoos ugu dhaadhaco waxa aan ka hadlayo. Inta aan idiin sheegay ma aha waxaan ka hadlayaa wixii Addis Ababa ka dhacay iyo baddeenii oo aada ogeydeen oo uu ku doontay Xasan Axmed Madoobe si oo aan iskaga dhiciyo wax walba iga hooya ee guriga ii nuursha ee sida gabar guursimo ah. Bahdilaadii hore ee Addis Ababa lagu sameeyey loo bedelay in sida gabar guriga loo nuuriyey, calaamadeennii buluugga ahaa iyo masawiradeedii Addis Ababa lagu tixo kadib markii danaha laga leeyahay laga gaaray. Ma aha waxaan ka hadlayaahi fadeexadda ummadda Soomaaliyeed haysata iyo sumcaddeedii sida uu u dilay, ma aha musuq maasuq kale, balse waxaan ka hadlayaa Bakaaraha maanta xiran iyo baahida dadka Soomaaliyeed iyo canshuuraha uu dul dhigtay ee qawleysiga ah, hoogga iyo halaagga ummadda Soomaaliyeed haysta. Kadibna waxaan ku xijin doonaa war maxaa taa ah. Waxaan rabaa sidaad wada arkayseen, Soomaaliya wada ogtihiin, war la qabaa xiise ma leh ayaa la yidhi. Waad arkayseenoo wax walba canshuur baa la duldhigay.
Canshuur ma ahe, wax waa qawleysi, waa si xun wax udoon, waa boob iyo dhac. Oo maxaanu leeyahay waa boob iyo dhac? Waddanka anigu aan joogo ee Ingiriiska canshuurta waa la qaadaa. Faadkan aada maqasheen dadka waa laga qaadaa, laakiin xaggee la geeyaa canshuurta iyo faadkan kaleeto ee qofka saaran? Waxaa la sameeyaa innagay noo soo noqota. Guri baan degana, marka aan shaqeeyo inta aan anigu bixin karo ee lacag ah ee aan guriga ku bixin karaan bixiyaa, intay cabiraan, intay aanan bixin karana waa iga bixiyaan. U fiirsa hadda, waa canshuurta la iga qaaday oo igu soo noqota. Haddii aan shaqo waayena, intii aan shaqada, yani lacagtii aan ku noolaan lahaa iyo wixii aan si walba nolosha dhinac walba iga buuxin lahayd waa laysiiyaa, anigay igu soo noqotaa. Marka isweydiintu waxay tahay, horta lacagtan xaggey aadaa canshuurta? Nin baa qaata, waa boob buuye, sidaasay boob ku tahay. Wax maangal ah, canshuur maangal ah oo dadka laga qaadi kara lacagtu ma tahay? Waa maya. Sababta oo ah waxa canshuur laga qaadaa dad shaqo loo abuuray. Horta marka ugu horeysa dadku waa inay shaqo haystaan, si markay wax iibsadaan lacagtii mushaaradii ay qaateen canshuur uga go'do, waxa ay iibsanayaanna canshuur looga qaado. Dadaan shaqo loo abuuray waxa laga qaadaha aysan kusoo noqonayn, lacagtina laga qaadanayo, waa boob iyo isbaaro. Canshuur maaha, lama yidhahda canshuur, waxaa boob baa la yidhahdaa canshuurta. Horta ganacsata maxay tahay? Ganacsatada lacagtan laga qaadayo ee ganacsatada marka hore aan qeexno. Ganacsatadu waa shacabka, waa shacab weeye. Aniga, ninka baqaar kale, kan soo dejiya alaabta, kan tafaariiqda gedaya, intuba waa shacab. Xukuumadduna dowladday kamid tahay, anigu dowladdan kamid ahay, xukuumadda dowladday kamid tahay, baarlamaanku dowladdu kamid yahay. Waa xukuumadda midda wax boobaysa, wax dhacaysa, iyo ninka hogaamiye, waa ninka hogaamiye iyo ey uu u kala taago, muxuu waraaba taaggii la sheegi jiray, iyo yacni waddadan damiir lahayn oo aan dadka ka naxayn, oo aan dalka ka naxayn, oo aan diin iyo Ilaahay iyo kitaabkay marayn ayaan dan ka lahayn, ee maxaan liqaa, maxaan cunaa, maxaan dhistaa, maxaan dhigtaa caqligoodu yahay weeye. Waxaa nagula salliday ee shaydaanku nagu salliday ee maanta dadka Soomaaliyeed ee aan shaqada haysan, ee nolosha daandaankala ah, ee fuqurada ah, ee dowlad la-aanta ah, ee abni la-aanta ah, ee dawo la-aanta ah, ee waxbarasho la-aanta ah, ee amniga aan haysan, aan shaqada haysan, waxaa laga qaadaya shaydaanku. Shaydaanka ee meesha wax ka soo doonayo waa meeshaas. Muxuu doonayaa marka? Wuxuu doonayaa inuu ka tacbado keliya oo Ilaahay hortiiya. Anigu runtaan aqaanaa, been iskuma saqajaano. Ninka saas ku daba joogi rabaa daniga yeelkii. Laakiin anigu Daahir Socdaal markaan ahay, dadkayga ayaa igala weyn shaksi tuuga oo dhacaya. Dalkayga ayaa igala weyn qabiil aan macno lahayn oo aan dal ah ii noqonayn, oo aan Soomaali ii noqonayn, oo qabiil kooban. Waan ka dhashay qabiiloo nin Hawiye ahoo curad ahoo karanla ahoo mursadahan way soo, laakiin waa i kala socan yihiin. Shaksi tuuga iyo Hawiye waa i kala socan yihiin. Qabiil aan Hawiye la yidhahdo anigu aan ka dhashay iska daaye, Mursade iyo dowladnimadu waa i kala socan yihiin oo Ilaahay hortiiya. Nacam, waxa weeye addoon miihi qabyaaladay addoonsato, laakiin qabiilka anigaa ah waana inshuransigayga keliya ilaa aan ka gudbayno on qabiil Soomaaliyeed helayno. Sidaa darteed addoon alcabiid alqabyaala ma ihi. Taasaana waxay tusinaysaa inaan kala garan karo sax iyo khalad. Waxaan doonayaa marka, waxaan qeexaynay ganacsatada. Ganacsatadu maxay tahay? Waa shacab. Yaa laga qaadaa haddaba? Yaa la saaraa waxaan la yidhahdaa canshuurtan? Yaa laga qaadaa? Yaa yay dul saaran tahay? Waxaad ogaataa muwaadin, khaasatan dadka reer Muqdisho ee ba'ayow, ee aan cid meel lala qabahay aanay jirin, oo hooggu ku habsadayo, shaydaanku ku habsadayo, tuugadu ku habsatayey, qawlaysatadu haysatay, boobaysay, barakaca iyo hooggu ku socdow, aan shaqada iyo caafimaadka iyo waxbarashada haysanow, aan raashinkii gada karinee la boobayow, baqaaradii maanta laga xirayow, Idiin warramaye, ganacsatada lacagta canshuurta ahee la saaro idinkay idin saaran tahay, oo siday idinku saaran tahay. Ninka baayac mushtarka ahi marka uu shay 100 soo siisto, 100 markuu soo siisto, wuxuu ka doonayaa faa'iidadiisii oo aan ka soo qaadno 25 ah. 100 markii uu ku soo dejiyey shan, bal horta intaynaan u tegin faa'iidada, intaynaan u tegin qiimaha ay waxaan 100-ka ahi ku joogaan, aan horta isla aragno. Shay buu 100 soo siistay, 25 baa lagu canshuuray, 125 weeye halkaasi. 25 faa'iidaha ku doonaya ka doonaya, 125-kii uu ku joogayo, 25 ay canshuur ahayd, 100-na ay ahayd wixii uu soo iibsaday. 25 uu ka faa'iido ou doonayo, 150 bay halkaas isku noqotay. 150-ka cidda uu ka doonayahay waa adiga, waa 100-kii uu soo siistay, waa 25-kii canshuurta ahayd oo la saaray ee canshuurta ahayd, waa 25-kii faa'iidada ahaa ee uu ka doonayay. 25 kale haddii haddana la saaro ee 175 ay noqoto, ninka ganacsatada horta adigu kaa doonaya, adiga ayuu horta kaa doonaya oo shacaba oo kii wax iibsanaya. Tan kale ee VAT-ka la leeyahay ee haddana 5% ee 100-ka muxuu ahaa aan qofka maskiinkaa u diro ama 300 aan hooyaday u diro, 5% laga goosanayo, waa tu kale haddana oo qowlaysatado qaata, aan hooyaday ku noqonayn, adiga kugu noqonayn, iskuulla lagugu dhisayn, jaamacadda lagugu dhisayn, caafimaad lagugu dhisayn. Oo waad arkayseenoo gabadhii isbitaal Banaadir ka shaqaynaysay wixii ay idin lahayd, inkastoo anigu aan qaadan waayey, waxaa qabaa ninka Soomaalida ugu nacasaysan gabadhu siday u hadashay iyo inuusan ku neebsan alcabaaday Alcadaali meel waxa ninka aada ogeydeen berigii Farmaajo jooga isaga iyo Dubbe, waxaad ogeydeen ay ku dhigayeen dadka Soomaaliyeed ee leh war dalkan yaal colaad lagu celin iyo xaq waan u leenahay inaan mudaaharaadno, wixii noocaas ahaayee laxdii bacaacda ahayd baa qabtaa laygu yiri gabadhaas. War neeftiisii maanay gaarin baa layidhi. Waa yaabanaya ilaa iyo hadda. Yacni waa gabadh adadayg ee lahayd shaqadaydana aan ku waayo, laakiin cisbitaalkii Banaadir hooyadii dhalaysay hooggaasaa haysta, waa la lacageeya. Waa Xasan Cali Kheyre maalintuu ka tegayaan xasuustaa, kadib ma xasuusto, iyadoo free laga dhigay isaga Digfeer Martiin aan idhaahdo, cisbitaallo shacabka u shaqeeyo oo dawadu free tahay, oo maxaa dhahaa dhakhtarku free yahay, oo sariirtu free yahay baa igu dambaysay. Xasan markuu yimina waad arkaysaa, waa tan ay gabadhaba hadda inoo sheegayso, waa gabadhii meesha ka shaqaynaysay haysatay. Haddaba maxaa lagu saaray hadda? U fiirso, aan ka soo qaadno, waa tan aan idiin sheegayo, 100 buu soo siistay, 25 baa lagu canshuuray, 125, 25 isagaa faa'iide ka doonaya, 175, 150 bay isku noqo, waxay isku noqotay 100 buu soo siistay, 25 waa lagu canshuuray, muxuu 25-na waa faa'iidadu kaa doonayay. 25 kale haddii la saaro haddana ee ay noqoto 175, horta muwaadinka Soomaaliyeed ee Xamar degan ee qowleysatada ku habsatay baa horta laga doonayaayo. Ganacsiga ninka ganacsadaha ahi adigu kaa doonaya. Shanta kale ee haddana 100-ka adiga lagu saaray ee haddana ka adigu dhiib lagu leeyahay, haddana adiga ku saaran tahay. Sidaa darteed horta waa dadkan aan shaqada loo abuurin, aan caafimaadka haysanan, waxbarashada haysanan, nolosha aan haysanee, naftu iskugu timi ee aan ka seexan la'nahay, ee naga soo wacaya meel walba, ee haddii la kula TikToka taagan, ee Twitterka noogu soo gelaya, ee intaa messajada maaragtay Messengerka noogu soo qoraya, intaana baryaya, ee hadday nambarkaaga helaan aan ku jirin gaajada, waxaad ka dareemaysaa dadka kusoo wacaya ee meel walba kaa soo wacaya. Intaa dadka yaabaday maanta maxaa dhacay? Bakaaraha maxaa ka dhacay? War waxaanay socon maayaan. Marka ganacsatadii ay tiri xoog Iyo muuqnin iyo muruq iyo qori iyo xabadna ay tagtay inay xiraan bay noqotay baqaradii. Haddaba dadka reer Muqdisho ma geydaan intaasoo dhibaato ah oo ay qayb ka ahayd dhulkii danguud ee loogu talagalay shalay, iyada oo ay degan tahay dad aan 1 milyan dhammayn magaalada Muqdisho, in loo sii abuuro oo loo sii dhigo meela markay dadku bataan, sida hadda ay Muqdisho dadku ugu bateen, in cisbitaallo, iskuullo, jaamacado, degaano shaqaalaha hoose iyo dadka lamidkaa in looga dhiso. Ninkan boobaya halkuu doonaha ku bixiyo ma dherga qaadaa ma dhergaan, intani inay idinku dhacdo, shaqana uusan idiin abuurayn, lacagtiina aysan idinku soo noqonayn, ee ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Caqligiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa iyo ficilkiisu ay yihiin, warma idin qabataa? Maya, idinma qabato. Kollay anigu idinma qaadeen haddaad idinku qaadanaysaan yeelkadii. Lama hadlayo addoonka qabiil ee leh anqadee adigu ii quudo oo ay ka suurtowdo hooyaday iyo naagtayda. Mar haddaad nin reer hebelata iskaga dhufo. Waa shaksi aan damiir lahayn oo danyuusa oo ahlunaara oo nacasa. Ninka maanta Xasan Sheekh taageerayahay waa shaksi aan diin lahayn, wadaniyad lahayn, damiir iyo dadnimo lahayn, nacladina ay ku dhacday si buuxda. Sababta oo ah dayuusku waa nacladan yahay, waana dayuus dalkiisii, mustaqbalkiisii, tii ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadiisiiba wuxuu siistay Xasan Mahambeeye, xabaala qote, Ilaahay keyrkii u sujuude, dumar dhoofiye, oo intaba mid la inkari karaa aysan jirin, oo ay tahay mid walba qof dood igala geli karaa aysan dhicin jirin. Waan wada arkaynay oo markhaati dadku u wada yihiin almunaafaq masjid been la galay. Waxaan aada u xasuustaa qofku hadduu been sheego inuusan muslim fiican ahayn, nabigeenna noo sheegay. Waxaan si aada u xasuusnahay dhismihii EU-da ama Yurub iyo bixintii Xalane, oo isagu uu yahay ninka Xalane bixiyey. Wuxuu siistay, kuma dambaabi karo tiradeeda, sida aan ogahay intuu gabdhaha siistay da'da lagu xulayay ee Sacuudi Carabiya la geynayay. Intaa aan ka ogay, taa saas ogahay, tan lacagta u qaatay ma aqaano, laakiin waxaa xasuus gaara leh khudbaddii uu jeediyey ee u lahaa waxa waa shaqo abuur loo sameynayo muwaadinka Soomaaliyeed ee uu khudbadda ku jeediyey dhismihii EU-da, isla markaana EU-dii ay ka soo baxday dhismaha mashruucaas in uusan xataa ka shaqayn karin qofka Soomaaliga ee hadduu haysto baasaboor European iyo American ah, jinsiyad kale xataa hadduu sito inuusan ka shaqayn karin. Si cad bay isoo saaray. Yacni almunaafiq alkadaab, shaksigu markuu beenlow yahay, kadaab yahay, mas-uul maaha, nin raga maaha, damiir ma laha, diin ma laha, dhaqan ma laha, mas-uuliyadna iskaba daa. Haddaba hadalka yuus yaanan ku daaline, maanta miyaa la inkiri karaa in suuqii Bakaaraha la xiray iyo sababihii loo xiray? Soomaaliya weli miyaad aragteen kuraas iyo derbi la leeyahay inaysan dembi lahayn, waa in ay iscaddeeyaan isla markaana lacag bixiyaan? 101 miyaa layidhi? $101 waa inay bixiyaan. Meel walba lacag buu ka raadinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee weligiin miyaad aragteen maqaayad ama dukaan inuusan dembi lahayn ha iscaddeeyo, isla markaa uu caddaynta uu isku caddaynayo waa lacag oo warqadda faruhu soo qaadanaya? Anigu ma arag, adigu haddaad aragtay. Ya mahan ku maqlaan fadhaa miyuu yiri ninkii, iyo mahan ku yaabaan fadhaa. Anigu ma maqal, adigu haddaad maqashay, haddaadan adigu maqal, aniguna aanan maqal, wixii keenay waa wada fahmi karnaa. Wax xaggeen wax ka daya oo aan caqli lagu darin, oo aan maamul lagu darin, oo aan diin lagu darin, oo aan xataa qaabkii loo qaada caqli aan lagu darin, xataa waxba lagu darin, waa rabaa keliya oo aan gaagax aho, bahalnimo aho, nacasnimo ah.
Waana tan Xasan Sheekh. Taasina waxay i xasuusisay marka waxba waxbay ku xasuusiyaane. Taasina waxay u xasuusisay hadda ka hor nin asaga taageero oo la yidhaha Muuse Suudi, oo qabqabla dagaal ahaa, oo qabqablayaashii dagaalka ka mid ah, bay keligii ka suurta gashay. Xaafadda Madiine la yidhahdo qayb qabsaday. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Wuxuu lacag ku soo rogay wax walba. Markaasuu wuxuu yidhi xataa dumarka dhalaya lacag baan ka rabaa. Maxasuustaan horta? Dumarka dhalaya ayaa lacag ka rabaa. Waxay nolol noqotay waxaan dhaqanna noo ahayn, diinna noo ahayn, oo aysan Soomaalidu lahayn, oo nagu cusub bay noqotay, bay nagu noqotay. Ilaahay hortii. Markaasuu qiimihii kala qaaday. Haddana gabadha waa la ilaalinayaa intay ka dhalayso. Gabar markay dhasho $50 baad bixinaysaa ku yidhi. Markay wiil dhashana 100. Caruur badan buu ku dilayay meeshaas oo lacagtooda la bixin way. Waxaan xasuusnahay gabar Daa'uuda oo isaga isku qabiil yihiin baa ilmihii wax ma haysan, wiil bayna dhashay, 50ay soo ururisay, meelaha ka soo yadhibtay. Yani waa shaqadii yibirka oo haddana xoog wadatay ahaydoo dadka waa la dilay. Gabar waxay tiri waa gabar. Markuu usoo diray mooryaantiisii, maradaa laga qaadaya ilmaha, markaasaa lugahooda lakala qaadaya, lugaha la kala qaaday. Waa gabar bay tiri. Markaasaa la yidhahna tus. Markaasay tiri anaa idinka hubo waa gabar. Si waxay rabtaa 50 looga daayo, wiilkana 100, gabadhana 50 ay yidhahdeen moogta. Markii ilmihii lugaha la kala qaaday wiil buu noqday. Waxaa la yidhi 100 baad bixinaysaa. Waxay tiri war ma hayo. Taasaan igu kaliftay inaan beenta sheego. Maxaad u dhalaysaa yaa ebed? Maxaa u dhalaysaa mugga? Xaaskuu dhalaysa mugga hore warnay inta xabada inta qabteen ay horcaddaha uga dhufteen, horcaddahay xabad kala dhicin. Waa ilma Daa'uudahu ahaa, waa kuwii dadka ugu xigay. War qabqable iyo ey ay dhalay iyo muxuu ahaa tuug iyo qawlaysata waxba kuuma aha. Addoon qabyaaladeedow, addoonka ay qabyaaladu addoonsatayow, tuug waxba kuuma aho, waa tuug. Waxaa la yidhi ninku dilayo, ninku dilay maxay ahayd? Nina kaagama foga miyay ahayd? Ninkaa dhiciyena cidi kaagama dhowa. Tuuggu ninka ku dhacaya ama ku dilaahi cid kaaga shishaysahi ma jirto. Ninka ka yidhahda warkadaa oo aniga sidayda oo kaleetanaana cidu kaama xigto, kaasna cid kaaga fogay ma jirto. Kadaa ninka yidhaahdana cidu kaama xigto. Horta sidaa ogaada. Haddaba maxaa tala ah? Talo aan marka aan kusoo gabangabaya talada waxaan leeyahay, haddaad tahay ganacsato, haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah, hoogga iyo halaagga idin haysta iyo lacagta waddankii ka baxaysa iyo sida loo kala cararayo iyo jaadka laydinku qaaliyeeyey ee aan canshuurta laga qaadin, hantidii aad lahaydeene meesha laydin dhigaya ma guureenka ahayd, naftiinnii baa xitaa layskugu yimid oo waxaad cunayseen baa layskugu yimi. War waxaad yeeshaa, war waxaad yeeshaan is-abaabula ee eyga oo soo dira wadnaha gooya. Meel kale oo aad ku baxsan kartaan ma jirto. Nafay ninkuu doona kuwaa ma dalka ka wada baxaysaan? Maxaad samaynaysaa? Dalkan yaale. War waxaad yeeshaan inta bal horta isaga hala gaaray, eyga uu idiin soo diro wadnaha ku dhex rida. Wadnaha calooshu horta iyo caloosha hays arkaan. Iska dhiciya yeyda iyo eyda, yeyda iyo eyda idiin soo diray oo idiin soo dirayo ee uu 10%ka senti ka siiyo si aad isaga iskaga dhicisaan. War u istaaga inaad dad noqotaanoo aad inan gumeedkan iska dhicisaan yibirka ahee daydayga ah ee idin daba jooga ee Muuse Suudiga ah. Iska dhiciya. Haddaadan iska dhicinayn sidaa aada u gura. Ana dushaasaan idinka eegayaa. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.